Diyaanoy, Hargeysa lacag la isku caddeeya ma taalo.
Isagaaba saqajaaraba hadduu idin yimaado, waayo Hargeysa mar bay Hargeysa ahayd.
Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ana inay ila xifaaltanto aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado ama taliya ha ahaado ama guddo.
Somalilandna wax ka sheegaysaa Muuse Biixi oo dacas maskiin macuus huudhi kadib fulaan huudhi wataa laamiga ku aragnay bisa.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, Ramadaan mubaaraka idin leeyahay. Koley waqtiga afurka wax yar nooga dhiman. Muuqaalkan inaa banaanka kusoo duwaa go'aansaday, qolka waa ku caajisay. Waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay, xaggee ayuu marayaa khilaafka Dayax Dalnuurshe iyo weliba reer Somaliland. Dayax Dalnuurshe shalay wuxuu go'aansaday amba uu dhahay ma imaanaya Hargeysa, muuqaala soo duubay. Haddaba update dambeeyey, Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kale waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshe waxay u direen casuumaad Hargeysa, loo ogolaaday imaa bay dheheen. Haddaba su-aasha waxay tahay, Dayax Dalnuurshe isagoo hadalkaasi ku hadlay oo reer Somaliland jafay, macquul ma tahay inuu casuumaadaasi u ogolaado? Sidoo kale weli baraha bulshada waxaa ka socdo jawaabaha la siinaya Dayax Dalnuurshe. Wiil loo magacaabo Saleebaan Dheere ayaa waxba u reeban, wiilkaas oo caanka TikToka iyo weliba waxyaabahaas oo gadaal la marsanayna muuqaaladaas meesha laamiga ku yaalo baabuuraha kheyradooda ay kala dhigeen. Marka Dayax Dalnuurshe warqadaha hadda lasoo qoray xidigaha waxaa laleeyahay casuumaada u fidiyeen, ayagoo ka caraway sida loola dhaqmay Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale muuqaalka saaka soo gudbiyey oo Dayax Dalnuurshe ku leeyahay baddeena ii maaha, anigu badda kama hadlin ee waxaan dhahay fanaan iyo data youtuber iyo nin muhiim ah, siyaasad lama galo bisaa dhahay, laakiin badda Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya xaq u leh. Marka Dayax Dalnuurshe Hargeysa loo ogolaaday, casuumada loo fidiyey. Nimcaha Hilaac iyo fanaaniin kale waxay dhahay Hargeysa waa inuu ninkaan imaadaa. Su-aasha waxay tahay marka, kulley hadalka idinkuma badinayay, shacabka idin daynaya iyo dadka falcelintooda, Dayax Dalnuurshe ma aqbali doonaa casuumaadda weyn ee u fidiyeen Xidigaha Geeska? Kulley waa su-aal, isagoo intaas hadal ku hadlay, isagoo Somaliland aanay la xifaaltantaa, taas Ilaahay og, isaga ayay jirtaa warqadaas inuu kusoo jawaabin kale. Afurkaas soo dhow, kolley weliba muuqaalka xilliga afurkaas soo dhigi doonaa. Marka hadalka idinkuma fogeyna, xila daawatiin falcelintii dadka. Dayax Dalnuurshe weli aan waxba loo reebanin, isagoo naag lagu tilmaamaya dadka qaar. Kolley social media wax kasoo wax sahlan ma ila daawada. Markaa muuqaalada dhameys kadib, bal ra'yigaaga iyo falcelintaada maxay tahay? Dayax aqbal maa dhihi lahayd Hargeysa aad, mase waxaa dhihi lahayd maadaama hadal uu kaa tegay oo aad reer Somaliland isjafteen ha aadin? Ani kolley waxaa ka dhama ma aqaan, idinkaa idin dirayaa maadaama comment ku dhigilyaal aad tihiin. Afur wanaagsan aa idin leeyahay insha Allah, daawasho wanaagsan.
Diyaanoy, Hargeysa lacag la isku caddeeya ma taalo. Hargeysa dawo ma taalo. Lacag la isku caddeeya ma taalo. Nin cad ma joogo, nin markii hore madoobaaya hadda caddaaday ma joogo. Fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, abwaan ha ahaado, jila ha ahaado, siyaasi ha ahaado, wax kale ha ahaado, waxbaba yaanu ahaanin, qof kasta Hargeysa inuu u baahan yahay baan aaminsanahay. Dawada qalbiga, makaanka qalbiga igowgowle haddaad maqli jirta waa Hargeysa. Fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, abwaan ha ahaado, jila ha ahaado, siyaasi ha ahaado, wax kale ha ahaado, waxbaba yaanu ahaanin, qof kasta Hargeysa inuu u baahan yahay baan aaminsanahay. Laba askari qabtaan oo katiinad lagu xidho oo laba diblo loo xidho ayaa jeelka la geynayaa. Labadii kiis ayaa la eegaya xukunkooda iyo sida ay ku salaysan yihiin iyo waxa ay quseeyaan. Iskabadaa Dayaxba annagaa deyne, Haashim ma la heli karayaa? Ninka Haashim la yaaho ayaa si toosa loo doonayaay, ma la heli karayaa? Waa maya. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Diyaana Dayax Dal Nuurshe, ninka keliya ee isagoo madow Soomaalidu ka ogeyd ee iscadeeyey oo isii Hargeysa dhaamaysa la dhac. Ninkan Hargeysu show ku dhejistay, show isi ku qabso. Reer Somaliland baa diiday oo yidhi joog, stop, naguma qaban karti show, oo ka diiday. Dabeedna Hargeysu qaac la soo dhacay. Maanaa tuulo u baahan, nin caasimo haystaa tuulo u baahan. War markii hore aad lahayd sticker baan soo dhejisanayaa ee aad annaga nagu lahayd sticker baan soo dhejisanayaayo Hargeysaan show ku qabsanayaa iidka, umaad baahnayn miyaa? Haddaba annaga waxaan ku leenahay Diyaanoy, Hargeysa lacag laysku caddeeya ma taalo. Hargeysa dawo ma taalo. Lacag laysku caddeeya ma taalo. Nin cad ma joogo, nin markii hore madoobaaya hadda caddaaday ma joogo. Diyaano nin la yahay ma joogo. Nin Dayax, haa, nin Dayax Dal Nuursho oo kale ana Hargeysa lagama helayo. Haddaba laba mid baan idin caddaynaya, laba qodob baan maanta ka hadlayaa. Qodob waa ninka diyaanada ismariyee Diyaano Dayax Dal Nuursho la yaho. Qodobna waxa weeye Somaliland waa wada cuqdadaysan tahay, duriyadda cuqdadan ka buuxda waaxay.
Horta mid baan idin sheegayaa, cuqdad iyo qadiyad kala saara. Cuqdad waxaa la yidhahaa qof ama aad xarash u haysid ama dad kaa dilay ama aduu dee wax xun kugu sameeyey waayo hore oo aad cuqdad u haysid isla ka aargooso, aargoosashaa la yidhaha. Taasi waa cuqdad, bartaa dhig. Tanna qadiyad baa la yahaa iyo qaran farangelin. Ninkan qadiyad ka bax buu sameeyey, qarankuu caayey, qarankuu fadeexadeeyey, dhowr hadal oo isku xigu yidhi. Waxa lagu qabanayaa maanta ee lagu haystaa waxa weeye maaha cuqdad, maaha reer Somaliland cuqdadna ma qabaan, waa dad wada nadiifa. Hargeysa qof kastaa iman kara, show kastaa laga dhigi karaa, cid kasta way iman kartaa. Laakiin Hargeysa qof yar oo isagu Somaliland ka xun horumarkeeda iyo jiritaankeeda oo aan waddan u ogeyn, walaal haddii aanad Hargeysa waddan u ogeyn dee haba iman, maxaad kasoo doonin, iska daa. Anigu Hargeysa maanta waxa aan aaminsanahay Hargeysa cadday qof Soomaali ah, fanaan ha ahaado, weriye ha ahaado, abwaan ha ahaado, jila ha ahaado, siyaasi ha ahaado, wax kale ha ahaado, waxbaba yaanu ahaanin, qof kasta Hargeysa inuu u baahan yahay baan aaminsanahay. Dawada qalbiga, makaanka qalbiga gowgowle haddaad maqli jirta waa Hargeysa. Hargeysa iska daa Soomaaliya, caddaankaa u baahan. Hargeysa jawigeeda ayaa ka maarmi karaa. Hargeysa waxaa la odhan karaa waa caasimadda shanta Soomaaliyeed, waana aabbaha Soomaaliya. Muqdisho anagu kuma haysano caasimad, waa hooyada Soomaaliya Muqdisho, laakiin aabbaha Soomaaliya waa Hargeysa. Waanu iman karaa. Wax cuqdada oo aanu qabno annagu laandariska haddaanu Somaliland nahay walaal ma jirto. Qof Somaliland oo cuqdad qaba oo maanta kugu odhanaya Hargeysa ka joog ma jiro. Soo waxaad garatay maaha. Haddada hadduu yimaado Diyaana Dayax Dalnuurshe, cidina jirdilmaysa, cidina wax kale ku samayn maysa, jeelkaasaa la geynayaa. Waxaa la marinayaa labadii kiisa uu sameeyey ciqaabtiisa la marinaya. Kiiska koowaadna uu ahaa inaana cuqdad qabin baan kuu sheegaya. Kiiskiisu inta la kaxeeyo marka koowaad uu saa u yimaado, laba kale laba askari qabtaan oo katiinad lagu xidho oo laba diblo loo xidho ayaa jeelka la geynayaa. Labadii kiis ayaa la eegaya xukunkooda iyo sida ay ku salaysan yihiin iyo waxa ay quseeyaan. Markaa bal Qamar ila dhegaysta, Qamar Suudani, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, gawdkii weynaa oo soo hadlay, ila dhegaysta.
Waa reer Somaliland, aad baan u salaamayaa. Saaxiibka Dayax Dal Nuurshe caawa wuu ila soo hadlay, wuu ka cudur daartay. Boostigaad aragteenna isagu muu soo qorin gowdhaha. Mid Haashim la odhan jiray baa Facebookiisa markaa gacanta ku hayay, isagu muu soo qorin. Ninkaas saaxiibka ahaa eena Facebooka u hayay baa isxilqaamay oo soo qoray baddeenu iib maaha. Marka ninkaas martibu inoo yahay, iidana wuu soo socdaa, yaan loo qabanin. Mid Haashim la odhan jiray.
Horta ninkan waxaasi comedian buu isu bedelay maalmihii ugu dambeysay. Qamar wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaa kaftan baan ka waday. Ninka qoraalka aragtayna waxaa soo qoray nin Haashim la yaaho. Horta Haashim iyo Diyaan annaga waa isku haya mid maanta. Halka uu Haashim noo taagan yahay ayuu Dayaxna noo taagan yahay. Soo waxaad garatay maaha. Qamar haddii aad leedahay ninka annagu saaxiib baanu nahay oo anna fanaan baan ahay, isna waa fanaan oo Hargeysa uu soo dhaweeyay, inaan Hargeysa kusoo dhaweeyaan rabaa inaad artaa. Cidina ma diidana maanta, cidina ma haysato, cidina ma qabsanayso. Laakiin ninkan waxaa lagu haystaa waa laba qodob oo ah qaran dumis. Baddeenna lama iibin karo iyo haddaan Soomaaliya nahay. Somaliland iyo Soomaaliyana wax isugu jira maanta ma jiro, bad iyo walaa dayax iyo xidigo iyo cirmidno iskuma jiro. Qodobkaa oo lagu haystaa. Ta kale ee labaad ee lagu haystana, intuu afka weyneysiistay ayuu yimi Muuse Maxabashiba so waa orom ayuu yii oo laga hayaa oo TikToktiisa uu soo dhigay. Waayo TikToktiisa ma TikToktana ma Haashim baa haya? Iskaba daa dayaxba annagaa deyne, Haashim ma la heli karayaa? Ninka Haashim la yaaho ayaa si toosa loo doonayaa, ma la heli karayaa? Waa maya. Annagu diyaanadaasaan rabnaa. Waddanka hadday timaadana de sharci unbaa lagu qabsanayaa, wax cuqdada ma jirto. Dadkana Somaliland cuqdad bay qabtaa, annagu cuqdad ma qabno, durriyad baa nalayahaa, waa dad xalaal ah. Wax allaale iyo wixii heesayay iyo wixii abwaanaa waa soo dhaweynaynaa, laakiin wixii edab darro wada iyo dawooyin iyo inay iscaddeeyaan rabaa, Hargeysa layskuma caddeeyo, diyaanana ma taalo, lacagteedana layskuma caddayn karo.
Farxiyooy abtiyow, dadku waa kala tegi jireeni, saasayna ku nabadgeli jireen, wayna kala dhammaan jireen. Ee ninkaa markaa kala tagteen, maxaa caqligiisa usii qaadatay? Caqligiisii maxaa usii qaadatay?
Ninkaan caqligiisa soo celi. Haddaa u soo celin karin xitaa oo aadan la kulmi karin face to face, boosta usoo dhig ama email ugu soo dir, email ha kala baxee. War waxaan inuu caqliga ka maqan waxaa ogaaday waxaa waaye dadkii 10-ka maalmood ee ugu dambeeyey Ramadaankay ku jiraan oo ugu khayrka badnaa, 10-ka maalmood ugu khayrka badnaa. Intaas dadku waxay ka dhex raadinayaan oo Ilaahay ka baryayaan oo gacmaha oo kor u hayaan oo Ilaahay mataqaana dambi dhaaf weydiisanayaan oo taraawiix tukanayaan oo tahajud tukanayaan oo camal wanaagsan samaynayaan oo kitaab Qur'aan akhrinayaan oo mataqaana Ilaahay ka baryayaan inuu mataqaana haleeshiiyey Laylatul Qadriga. Isagana wuxuu qorshaha kusii darsanayaa 10 maalmood oo soo socota siday ummaddii intaasoo khayr ah soo sameynaysay shar ugu qatimaan. Ummaddii wuxuu ugu wacaya in Ilaahay ku caasiyaan, kaaliha ku caasiya Ilaah uu leeyahay. War waxaan inuu caqliga ka maqan yahay yaa ma oga miya? Xisaabta kuma darsan miya inuu wadka ka dhow yahay mataqaana yani wax walbaba uu geerida mataqaana mar walba ay ku haleeli karto? Adigoo waxaas xun niyadda ku haya 10-ka maalmood markay dhammaato dadka inay shar ku afuraan adoo ka fikiraya, bal niyaddaaduna ay saas tahay, haddii ay naftu kaa dhacday ka war maalmaha soo socda Ilaahay maxaa la soo hor istaagay aakhiro? Maxaad la soo kici god kala soo bixi? Niyaddaaduna saasay ahayd inaad mataqaana kumanaan kun oo qof mas'uuliyad adiga taada mas'uuliyaddaada mataqaana wixii shar oo samaysa aday kuu taala, keligaa lagu xisaabinaa. Laakiin bal waxaasoo qof a mataqaana ku caasi Ilaahay, mas'uuliyadooda adigaa iskale. Haddii xitaa lacala ay kuu shargasho waay. Waa fanaan kastaan la hadlaya, fanaan kasta, Dayaxdal Nurshe keliya xitaa maa. Laakiin Dayaxdal Nurshe Farxiyo waxaan ka codsanayaa, abti, soo celi caqligaa, soo celi, soo celi, la soo noqo, tagtay adigii, laakiin bal caqliga iska soo celi insha Allah. Intaas aniga Farxiyo ka codsanayaa. Sidoo kale fanaan kasta iska celiya reer Hargeysa. Keliya ninkan keliya inaad iska celiseen maaha, go'aan wanaagsan oo fiican aad qaateen, laakiin fanaan kasta oo shar la soo tagaa Ramadaankiyaa dhammaaday ha ku afurina, yacni wax xun wasaq inaad ku afurtaan iska ilaaliya. Ilaa Ilaahay ku caasisaan adigoo intaasoo khayr soo sameynaya oo tahajud u taagnaa oo taraawiix u taagnaa, intaasoo camal wanaagsan soo sameynaya.
Isagaaba saqajaaraba hadduu idin yimaado, waayo Hargeysa mar bay Hargeysa ahayd oo waxaan ku high class ahayd, hadda Hargeysa gelgelin bay noqotay, waa bahala galeen, wada juudaan baa jooga. Muxuu kasoo doonayaa? War meel fadhiista, gaajee gaajadu dhashay. Waxaan arkaya kuwa Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo leh car Hargeysaymow, liin baad cabaysaa, liin baan ku siinaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi noolaan maysid. Markaanu badayada ma garanaysaa waxa weye Itoobiyaanka siinay ayuu Dayax Dalnuurshe wuxuu Facebookiisa kusoo qoray baddeenu iib maaha. Ah, waa sax, badda Soomaaliya iib maaha. Berbera Isaaq keliya male, argagixisada Somaliland ay ka talisaa male, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Wiilka Jareer Weyne, wiilka Hawiye, ka Dir iyo ka Daaroodba waa wada leeyihiin, iyo ka Isaaqay aan caqliga lahayn ee baddiisa iibinaya, ee baddiisa dhiibaya, shisheeye kalkaal siinaya, ee shisheeye kalkaalka ah, ee mujrimka ah, ee xitaa aan caqli lahayn, ee aan is odhanayn war baddan aabbahaba kaaga dhintay, aabihiisa kaaga dhintay, awowgiisa kaaga dhintay, ilaa fac ka fac baynu baddan lahayn, Ilaahay baa ina siiyey, caqli ma leh. Ma garat? Ninka noocaasa wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe, wallahi haddii waxa weye Hargeysa yimaado, ya hadduu Hargeysa yimaado liintaanu siinana. Hargeysa maxaa dhex yaalla? Hargeysa markii hartigu joogay bay shidnayd oo waxaan kuli hot cake ahayd oo kaala iska arag ahayd. Hargeysa hadda reer yar baa isugu soo hadhay oo waxaan kuli ma garanaysaa ummaddii Soomaaliyeed aan ogolayn. Ilmaada reyaalow, 10-kii dambaa lagu jiraa. Reerkaa Isaaq la yidhaahdo aniga ayay ii yihiin. Soo waxaad garateen maaha? Ilaahay baan idinku dhaariyey, u duceeya in Ilaahay Soomaali jeclaysiiyo reerkaa, in Ilaahay Soomaali jeclaysiiyo oo xaqa fahansiiyo, oo dadku ma wada xume e inta u xumayd baa madax u noqotay. Bal Muuse Biixi fiiri, Saleebaan Gaal Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano. Saleebaan Gaal baa madax u ah, oo ina Kaahin baa madax u ah, oo intii liidatay oo dhan baa madax u ah. Markaasaa maxay sameeyeen mataqaanaa? Hargeysay wax walba kusoo koobmeen. Xitaa Hargeysa Somaliland waxba uma qaban. Dadka u dhashay Hargeysa, dadkii lahaa ee magarasa deegaanka ama Isaaq ciddu doonaa ka noqdee ha ka ahaadee, baa dhisdhisay oo dabaqyadan iyo waxaana waa dadka shacabkaabaa iskale. Xitaa dowladda waxba ma haysato, waa dad gaaja ah. 30 sannadood baa dadkaa been loo sheegay. Marka Dayax Dalnuurshe ya Hargeysa muxuu kasoo doonaya oo dhex yaalla? Hargeysa waaba gelgelin hadeere, ya Hargeysa waaba gelgeline, maxaa Hargeysa laga soo doonaya hadda? Ya bal iiga jawaaba commentiga kusoo jawaab. Reer Hargeysaha qaylanaya, Dayax Dalnuurshe arhana yimaado, arhana yimaado dhahaya. Teeda kale, Dayax Dalnuurshe waa nin Hawiye ah, ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee Hawiye ee koonfurta degan Hargeysa markay yimaadaan lama ixtiraamo, lama dhegeysto. Waxaa weeye xitaa xuquuq Soomaalinimo lagulama dhaqmo. Waa dadkii xitaa waxaad samayseen, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan xitaa dhaqanka Soomaaliyeed waxaan shaqo iyo shuqul toona kulahayn baad samayseen. Ummad Soomaaliyeed baa Berbere laga soo dejiyey, waxay tirahdeen waa reer koonfure, hala celiyo, hala geeyo halkaa. Xitaa waxaan Soomaali samaynin baad samayseen. Ma ogidin miyaa dadku Soomaalidu inay isu wada baahan yihiin oo dadku isu wada baahan yihiin? Ya so dadku inay isu wada baahan yihiin oo Isaaqa loo baahan yahay oo Daaroodka loo baahan yahay oo Hawiyaha loo baahan jareer weynaha xitaa waa u baahannahay. Soomaalidu waa dad iska yar, dad yar baynu nahay. Itoobiyaanka 200 milyan baa lasii cagcagaynaya. Adduunka tiro iyo tayaa la isku dhaafay, inagu tayana ma hayno, tirana ma hayno. Halkaasaad marka Hargeysa inta soo istaagtaan oo qof allaala qofka xitaa, qasaman bilaahi baan kuhi, qasaman bilahi sooma dhaaranin, qofka koonfur ka yimaada, Muqdisho ka yimaada iyo ka Laascaanood ka taga Hargeysa isku sili loogulama dhaqmo, ama ka Garowe ka yimaada lalama hadlo, ka Garowe ka yimaada juuq lama odhan karo. Laakiin qofka miskiinka ah ee walaalkeena ee Soomaaliyeed ee waxaan kuri koonfurta ka tegay ee Hargeysa taga waa la ciqaabaa. Waay, Bilaal Bulshaawi buu ahaa ninkii loo xidhay koob buluugaad cabti, koob buluuga baad cabti baa Bilaal Bulshaawi loo xidha oo 2 bilood u xidhnaa. Maxaa soo hadhay? Isaaquna iyagoo waxa weeye dhogor leh oo xabadsawda kasoo uraso oo cagaha boodh ku leh oo qaarkood juhalaa u badan yihiin, Hargeysay ka wada imaanayaan, Muusey kasoo wada carareen. Mar allaale markay Muqdisho yimaadaan kama tagaan Muqdisho. Mar allaale markay saa usoo galaan xitaa dib ugama laabtaan. Markaasaa nolol ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana tabtaasa. Qofkii ka yimaada min galbeed ilaa bari, qof kastoo Muqdisho yimaadaa kama tago, waayo waa meel nolosha ku fiican. Magaalada Muqdisho la yidhaahdo waa meesha keliya ee ninka taajirka ah ee 100,000 oo dollar haysta ama malaayiinka haysta iyo ninka faqiirka lama kala garanayo. Dadku waa nolosha isku sibay Muqdisho usintaa, sima baa la yidhahdaa Muqdisho. Markaasaa adiga oo waxa weeye Hargeysa dameer biyaha lagu dhaamiya, dameer dameer iyadoo biyaha lagu dhaamiyo baa waxaa leedahay lama imaan karo. Car Dayax Dalnuurshe ha yimaado. Dayax Dalnuurshe hadduuba idiin yimaado isagaaba istubdhehe dila, waa wasaq wey Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe dila, anaa idiin sheegaya. Hadduuba Dayax Dalnuurshe idinkoo gaajaysan oo 30 sannadood madaxa laydinka garaacayay oo been laydiin sheegayey oo khuraafaad ku noolaa oo baraanka ku jiray oo la idinku yidhi Etoobiya idin aqoonsatay, Etoobiya maxay haysataa? Iyadiiba afka urayaa. Etoobiya dadka aqoonsi Etoobiya looga doonay yaa. Hadduu Dayax Dalnuurshe halkaa tago, ha la garaaco, ha la sugo, aabihiina ha ku waso, isagaaba saqajaaraba hadduu idin yimaado. Waayo Hargeysa mar bay Hargeyse ahayd oo waxaan ku high class ahayd, hadda Hargeysa gelgelin bay noqotay, waa bahala galeen, wada juudaan baa jooga. Muxuu kasoo doonayaa? War meel fadhiista, gaajee gaajadu dhashay. Cid waxa weeye idiin imaanayso idin anaa imaanaya Hargeysa, car anaa imaanaya, wax igu sameeya. Anaa hadda Hargeysa imaanaya, anaa imaanaya, waayo waxba ma dhex yaalaan. Waa iska waan imaanayaa bes, meelahaasaan istaagtaagaya, dhagxaanta jaygaa baan ururinaya, waan odhanaya haye dhagxaanta jaygaasaa ugu ciyaaraya, ile wax kale ma dhex yaalaan, dhagax jayga ma dhex yaallay. Waayo Hargeysa qiimihii baad ka qaadeen, qol baad ka dhigteen, qabyaalad baad ka dhigteen, qabyaalad reerkayaga bes, qabyaalad baad ka dhigteen. Laascaanood soo Laascaanood maaha yaa, jareer weynaa jooga, Soomaali oo dhan baa joogta, cid walbaa joogta, Hawiyaa jooga, Dir baa joogta, Daarood baa jooga, cid aan joogin ma laha. Abgaal baa dukaamo uga furayna adeer Laascaanood markii argixisada SNM ka tagtay oo laga saaro oo laga ceydhiyay, inta galab la dareeriyey. Abgaalkii baa saanka ahaa Muqdisho. Waxaan ka wadaa Laascaanood iyo soonaheeda solisanaagi cayn. Soomaalidu waa dad isu baahan weeye. Ka gees ka gees Soomaalidu iyagaa iskale. Dhulka waa la wada leeyahay, badda waa la wada leeyahay, cirka waa la wada leeyahay, eerbodada waa la wada leeyahay, magaalooyinka waa la wada leeyahay, cafwan. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyay, waa bil Rabadaan, 10kii cisho u dambeeyey weye. Reerkaa Isaaq la yidhaahdo aniga iyada ii ah u duceeya in Ilaahay xaqa fahansiiyo oo Soomaali jeclaysiiyo.
Waxaa arka Dayaxdanuush miskiinka asoo madoow ah hooyo, because wax daawadii u mariyeysa malaha moo naagtii waa kala teen jika asoo ku jiro bariis cad, nin calool xanuun haya oo kale bariis cadas kariy suugudoo jaala jaala miya wax la iska kariy maxaa koota iska barta waxaas. Iyadoo dhan waxaa umaleysaa shubun oo kale, shubun saana cuntada loo karsadaa asoo dhan wuxuu isku bedel cilmi oo kale. Aniga weligeyga saana u karsan jiray bakeeris qabta miya baaquuli miya bariis isku shubi buur oo kale iska dhigay saxankaas gab isku sii kabacdi suugadii isku shubi suugile shubun oo kale. Anuu dhibaatada maxaa ku geystaan naagtiis maxaa soo furi dabaalka walaa asoo madoow ahay.
Kinkhana walaalkeeda taa koo dheh.
Sug waa degaaya.
Dayaxdanuush dagaal isku jiraa, macnaa dadaas dagaal ula jiraa intaa wax uu sheegay. Adaa meel kuu qaadanaa abo.
As maxaa u geey laakiin maxaa u geey?
Ma qabtid walaalkee.
Haddana waxaan ku weydiiyaa Haddana waxaan ku weydiiyaa shiikhaal madow intay ka aragta ade shiikhaalka kul way cadiine.
Iscaaye.
Sug sug, haddana waxaan fareeshan ku hayaa gabarto waxaa arka xeebta socoto yaa atariisha oo kale raani oo kale ma aragtay ninkeeda gacanta saan u haysata ninkoo dheer ayaa la socotaa iidna gacanta saan u haysataa ii karac Kenya teeriirin arag arag Kenya yaa gabartaana ku jiraa xeebta liiday ku socot ma xasuustaa gabartaas?
Kinka khani. Salaam calaykum macnuu daraa.
Wacalaykum salaam.
Ani banooniga ay dhigoosid.
Faa'iisa kaa dheerya laakiin jaran jarana ma oqaata markii garabkiisa la markaa. Ana waa degaa, waa degaa, ana waa degaa.
Laakiin ad qorsagaara kuu qaban karaa, kaas sanjara u qaadana, ad qorsagaara kuu qaban karaa. Adaa gaaban, nin gaaba ha ii diray walaalkey.
Ma wala Ana ma gaabni, wallahi bilaa ma gaabni, dadka malayaan kaamara.
Khayr Allah ku siiye. Daraadaba waxaa ku arkaa qoorta laga haayo. Yaa waa kuwa booliiska ku keenay nacalaa ku yaale. Adina waxaa dhehaysi don't try.
Ma xanfareesha, taasna waa iska iloobi, taasoo ku sheegay bee.
Bini aadamku wuu iska xumaan jecel yahay. Sagaashankaba wuxuu raadiyaa ceebta walaalkii. Wanaagaad fashay oo dhan keliya waxay ku iloobayaan hal khalad keliya bes oo aad samaysay. Intaas waxay kugu raadinayaan hal dembi. Wiilka sidaa u boodboodayaa ee sidaa u faraxsan ee sidaa dhiigu u kacay, dalkiisii maaha wuxuu dhiigu la kacay ee waa dad walaalihiiya oo uu jecel yahay. Balila daawada walaalayaal, waxaad samaysaa reer Hargeysow, wiilka inoo soo dhaweeya, aynu ka dherjino walaal liin macaan iyo liin dhanaan, liin walba oo u baahdo walaal. Dalabku waa free, Hargeysa ayuu ku sugayaa insha Allahu tacaala, free delivery weeye walaal. Marka showyo badan baad qabanaysaa walaal, meel walba showyo badan ayaa kugu diyaara, hadday noqoto jeelka weyn, ka yar, ka dhexe ilaa Mandheera walaal. Markaa insha Allah inoo kaalay, meelo aan show lagu qaban insha Allah ayaad ku qaban doontaa.